Madaxdii dalka soo martay, kuwa aan Hawiyaha ahayn maana kuwa kale xataa, inay dad xun ahaayeen waa sida saxda aaminsantaha. Farmaajo waa diidaneed, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Sharma Boy wiil yar waa xagga iska dhigaday, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taageertaa, waxaa ku taageertaa waa inuu Abgaal yahay, waa inuu Ceslaya. Daahir Calasow la kadaalik. Hadda runtaa fiican mugta. Adiga keliya waxaa kuu muuqda wanaagga dadka Hawiyaha ah.
Farmaajaan laguu sheegaya waxbaana dhex yaallo, was diidi karnaa. Ayagana Xasan Sheekh waxbaa dhex yaallo, waa diidi karaan, ceeb maaha taas. Waa siyaasadda xisbi, adiga qaabka xisbiyada caalamka annaga qabiil noo ah bis, taas ceeb ma leh. War aniga Sharma Boya fiicanoo oo wiil fariida booska wiil qabiiliista ah waay. Adoo Hawiye hadday dhehaysid ne waa sixranay, ma ducaysanaad. Warniyahow, karaamo iyo sharaf waxaa leedahay sida laygu soo abaabiyey iyo say tahaba. Karaamo iyo sharaf waxaa leedahay nasabiidaada markaa ku abtirsanaysa. Horta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kun qabiilaa jira. Qureesh inuu yahay Qur-aankaa lagu sheegay, lama qarin. Carab waaye, bini aadan waaye, kor lagama goosan. Horta Qur-aankaa korka goosa waaye. Horta baashaan Qureeshuu u dhashay Nabi Maxamed, milyan jeeraa Qur-aanka lagu sheegay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Cabduqaadir Boosaa ahay. Niyahow, hal narrative inaan kaa dilaan rabaa maanta. Aniga Raxanweynna ma caayo, Dirna ma caayo, Daaroodna ma caayo, Isaaqna ma
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa iblaxaantiima, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waa part two. Part two-gan waxa uu yahay Ayub Carlo iyo sidoo kale Cabdulaahi Boos. Waayo hadda waxay u gudubtay, hadda qeybtan waxay u gudubtay qeybtii ahayd madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka horuu soo maray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay farqiga u dhexeeya labadan qofood ee taageeridda markii laga hadlayo labada madaxweyne? Ayub Carlo ma wuxuu taageersan yahay labada madaxweyne mise hal madaxweyne? Cabdulaahi Boos wuxuu taageersan yahay hal madaxweyne mise labada madaxweyne? Muxuusana ku taageeray, qabiil ahaana mise? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe ii saar, muuqaalkan like garey, si dad badan u gaaro muuqaalka. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdulaahi Boos iyo sidoo kale Ayub Carlo ayaa ka hadlay arrinta ah madaxweynaha hadda jira waa taageertaa ee madaxweynihii hore maxaad u taageeri weysay? Ayub Carlo ayaa sheegay in isagana labada madaxweyne, kan hadda talada hayo ee midkii horeba, labadaba uu taageersanaa, kan haddana uu taageerayo Soomaalinimona uu ku taageerayo Soomaalinimo, aysan ahayn qabiil iyo waxaas. Balse Cabdulaahi Boos waxa uu dhahay, aniga madaxweynihii hore waxaan ku diida waa la ogyahay, waa qabiil, kanna waxaan ku taageera waa qabiil, qabiilkaasaana ku dhimanaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada. Adiguse maxay kula tahay? Yaase taageero buuxda u ahayd ama u tahayba labada madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Bal muuqaalkan ila daawada.
Madaxdii dalka soo martay, kuwa aan Hawiyaha ahayn maana kuwa kale xataa, inay dad xun ahaayeen waa sida saxda aaminsantaha. Farmaajo waa diidaneed, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Sharma Boy wiil yar waa xagga iska dhigaday, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taageertaa, waxaa ku taageertaa waa inuu Abgaal yahay, waa inuu Ceslaya. Daahir Calasow la kadaalik. Hadda runtaa fiican mugta. Adiga keliya waxaa kuu muuqda wanaagga dadka Hawiyaha ah.
Farmaajaan laguu sheegaya waxbaana dhex yaallo, was diidi karnaa. Ayagana Xasan Sheekh waxbaa dhex yaallo, waa diidi karaan, ceeb maaha taas. Waa siyaasadda xisbi, adiga qaabka xisbiyada caalamka annaga qabiil noo ah bis, taas ceeb ma leh. War aniga Sharma Boya fiicanoo oo wiil fariida booska wiil qabiiliista ah waay. Adoo Hawiye hadday dhehaysid ne waa sixranay, ma ducaysanaad. Warniyahow, karaamo iyo sharaf waxaa leedahay sida laygu soo abaabiyey iyo say tahaba. Karaamo iyo sharaf waxaa leedahay nasabiidaada markaa ku abtirsanaysa. Horta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kun qabiilaa jira. Qureesh inuu yahay Qur-aankaa lagu sheegay, lama qarin. Carab waaye, bini aadan waaye, kor lagama goosan. Horta Qur-aankaa korka goosa waaye. Horta baashaan Qureeshuu u dhashay Nabi Maxamed, milyan jeeraa Qur-aanka lagu sheegay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Cabduqaadir Boosaa ahay.
Niyahow, hal narrative inaan kaa dilaan rabaa maanta. Aniga Raxanweynna ma caayo, Dirna ma caayo, Daaroodna ma caayo, Isaaqna ma caayo, Oramana ma caayo, Amxaarana ma caayo. Waxna uma meeriyo, masiirkoodana uma meeriyo. Laakiin aniga karaamadeeda, shakhsiyadeeda, socodkayga xataa wuxuu qurux badnaana markaa Hawii sheeganayo micnaha. Aniga fiiri maanta hadda, fiiri halkan waxaa love kuu soo diraya qalas, ninay qalas u qorantaa oo Dhulbaantaa aa love kuu soo diro. Ani ninkaasaan rabin, ka warranay inuu love iisoo diro ma rabo, inuu ammaano ma rabo. Fiiri, maba aamini karaba, sababta aniga maba aamini kara asaga inuu run yahay iyo inuu been yahay maba. Example ku siinaa nin Daarooda oo aniga tababarka.
Fiiri, wallah halkaas.
Maya, ilaahu ma madaxa laada, sug adi. Dhegeysta adi.
Wallah halka fiiri, haddaaba qof adigu ku taageerayo, adigu ku taageerayo.
Adhamaysto warni, adhamaysto niyo.
Xanuunsan tahay, brother.
Hadda maya, adi waa ku dhegeystaa, dhegeysatee. Aniga fiir, ani sis aniga markaa hadlaysid waa ku soo dhex gal.
Dhamayso, Abduqaadir, hayo.
Aniga munaafiq Daarooda maba u baahniba. Waxaa ka jeclahay Daaroodka intuu meel soo istaago idhaho nin Daarooda ahay, niyo xaniyeygaa saaranahay, we gonna joke man, waa kaftamaynaa. Hadduu idhaho, Daaroodkaas daacad waay, jannada ugu duceyna hadduu dhinta xataa. Laakiin nin Daarooda intuu meel soo fadhiisto, Soomaaliyaa nahayey, leef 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 leef, ma aamina aniga saaxib. Ninkaasna maba u aqaanba shakhsiyadiisa, ani maba aaminsaniba. Daarood sida aniga camal u hadlaayo waana aarna waa ii galaa, inaan dhaafana waa galaa, ninaan fahmi karo luuqadiisa waay. Laakiin Daaroodka maxay dareemayaan, saaxiibo? Maxay dareemayaan markay arkaan wiil dudublaa oo maxamala oo laandheera oo Soomaalinimo? Waree, ani hadda mid Majeerteen hadduu meel soo istaaga ama Dhulbahantaa, Soomaaliyaa nahaye, so adeeradiisoo khilaafano wax badanoo micno ani ima laha kaas. Nin adeeradiis iyo awowyaashiis khilaafaya maba rababo. Kan waxaan jeclaa xanta gurigiisa iisoo wariya, kan dhaxalka awow muudka waa inuu Faroola camal u hadlo. Ma Faroola kaa qar badanta adiga? Ma Cabdullahi Yusuf iyo Faroola iyo dhanta ma wax ka duwanta? Ayagaa qabyaaladda meel soo taagnaa. Qabyaaladda waa challenge, waa horyaalka Ingiriiska camal, waa sida Man City iyo Manchester United isku yihiin. Waa horta ciddaan isma hureyno. Marka Ayuubow, aniga pointigaa saarana waxay tahay, aniga Soomaalinimo leeguma qaldaayo, reero kale iyo Irir Soomaali xataa kuma xisaabta igama qaldan. Aniga positionka booskaas Hawiyaa saarana, karaamaa u arkaa. Nin Daaroodan igama deji kara aniga iyo nin Soomaali Raxweyn. Waa ka baxay.
Okay.
Dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay adiga naftigaaga? Ra'yigaaga qaybta hoose kusoo cabir. Yaase taageero buuxda u tahay naftirkaaga? Labada madaxweyne yaa taageero buuxda u tahay? Midka hadda talada haya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore, kee baa adiga u tahay taageere Soomaalinimo? Haa, Soomaalinimo kee baa ku taageeraysay? Qaybta hoose kusoo cabir ra'yigaaga. Intaas ayaan kusoo kobayaa muuqaalka. Intaan ku imaano muuqaalka muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaan Allah, nabad.